Guddida ansixinta iyo asxaabta qaranka ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray khilaafkii ka taagnaa ururada shacabka oo dhowaan sheegay inay doorteen hoggaan cusub. War-saxaafadeedka ayaa u dhignaa sida tan: ku kusimaha guddoomiyaha hoggaanka guddida fulinta golaha dhexe ee ururka shacabka Somaliland, kuwa asxaabta iyo ururada siyaasadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, og guddida doorashooyinka qaranka Somaliland, og maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, og xeeralyaha guud ee qaranka Somaliland, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddo: khilaafka ururka shacabka Somaliland. Markaan aragnay xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda qodobkiisa 25aad firqadiisa toddobaad oo jidaynaysa guddida diiwaangelinta iyo ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka ayaa xisbiyada dhexdooda ku ilaalinaysa dimuqraadiyadda, iyagoo warbixintooda u soo gudbinaya golaha wakiilada markii loo baahdo. Markaan aragnay qoraalka maxkamadda sare ee ku taariikhaysan 13-ka bisha Februari 2024, ujeeddaduna tahay jawaab celin racfaanka go'aanka guddida doorashooyinka ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka, taasoo maxkamaddu ku tilmaantay inay mudaymaha shirka ururada iyo asxaabta ay tahay shaqada guddida doorashooyinka iyo ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka. Markaan aragnay khilaafka ka dhex taagnaa hoggaanka ururka shacabka iyo golihiisa dhexe, nuxurkiisuna yahay qabashada shirka golaha dhexe si loo doorto hogaamiyaha ururka oo hadda uu hayo hogaamiye kumeel gaadh ah. Markaan aragnay qoraalka mudaynta shirka dhexe ee ururka oo ay laba daraf soo kala qoreen laba taariikhood oo iskhilaafsan oo ay ku sheegeen in la qabanayo shirkaas. Markaan aragnay qodobka toddobaad firqadiisa koowaad ee xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda oo jidaynaya waxaa ka reeban urur ama xisbi kasta inuu soo gudbiyo. Markaan aragnay natiijadii shirkii 12-ka Februari 2024 ee ugu dambeeyey ee guddidu isku soo hor fadhiisisay labada daraf ee khilaafka ururka shacabka si loo helo muwaaqifo iyo go'aan midaysan oo lagu wada qanacsan yahay kadib shirka golaha dhexe ee ururka shacabka lagu qabto. Annagoo tixgelinayna lahaanshaha wadan ahaaneed ee ururka, kaasoo ay si siman xuquuq ugu wada leeyihiin xubnaha ururka, golayaashiisa iyo hoggaankiisuba, ay waajib tahay in guddidu ku ilaaliso isla xisaabtan, daahfurnaan iyo cadaalad, iyadoo loo raacay xeer nambar 14/2011 iyo habraacyada tilmaamaha guddida ee ka farcama ee aan ka hor imanayn isla xeerka iyo xeer hoosaadka ururka shacabka. Annagoo aragnay daraf ka mida darafyadii khilaafku sheegtay inuu qabsaday shirkii khilaafku ka taagnaa iyadoo aan la raacin fasaxa iyo habraacyada guddida ee khilaafka lagu saxayo. Annagoo gudanayna waajibaadka xilka iyo awoodaha uu guddidan siiyey xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda xeer nambar 14/2011, waxay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranku halkan ku baahinaynaa go'aamadan hoos ku xusan. Kow, in aanay aqoonsanayn ay sharci darro tahay islamarkaana ka hor imanayso xaqiijinta colaadda shir gole dhexe oo daraf ka mida darafyadii khilaafka ururka shacabka gaar ahaan ugu dhawaaqo, abaabulo ama qabsado, islamarkaana go'aamo kasta oo ka soo baxaa yahay waxba kama jiraan. Laba, in si loo badbaadiyo jiritaanka iyo habsami u shaqaynta ururka shacabka loona sugo cadaaladda iyo dimuqraadiyadda ururka dhexdiisa, guddidu soo saari doonto maalin, wakhti iyo goob la qabsanayo shirka golaha dhexe ee ururka shacabka. Haddii aan guddida loo soo gudbin heshiis darafyadu u dhan yihiin muddo 10 maalmood gudahood ah oo ka bilaabanaysa taariikhda maanta 14-ka Februari 2024. Allah mahadle. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxeexnaa saxiixyada xubnaha guddida doorashooyinka ururada siyaasadda. Cartan Cabdalle, wararka iyo warbixinaha Sahan TV, Hargeysa.